Saddexdan dhalinyaro oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir oo 6 bilood ka hor ku dhex lumay Badweynta Hindiya ayaa maanta dadaalo dheera dowladda Soomaaliya ay samaysay kadib waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo kicitimay jasiiradda Maldives oo ay muddo ku xirnaayeen. Axmed Cabdi Muriidi Dheere oo ah wiil uu dhalay majaajilista Ajakis kana mid ah dhalinyarada ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sidii xaalka uu ah markii ay u xirxirteen hawshooda maalinlaha ahayd ee kalluumaysiga.
Anagoo saddexdeena oo walaal oo israacnay oo waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Curubo. Anagoo Curubadii ka baxnay, maasha Allah, oo baddii aan kornay, qalabkii aan dhiganay, yacni okay, qalabkii aan habeenkii dhiganay, habeenkii waa seexanay, Ilaahay waa na nabadgeliyey. Subaxdii aan soo kacnay, qalabkii aan aruursanay, yacni qalabkii aan aruursanay, malaaygiyaa meeshii aan ka aruursanay, doontii aan ku raseesanay. Bini aadan aanaani forget, maskaxdii waa wareere, maskaxdii aan naga wareertay. Yacni meeshii aan soo noqoleen waxaan u gudubnay dhanka kale, waxaa waaye baddii aan sii kornay, baddii aan sii kornay, maskaxdii aan naga wareegtay, shidaalkii aan naga dhamaaday, hal caagaa noo soo heray. Waxaa waaye talaan isku darsanay saddexdeen dad walaalo isla socdaan naanay oo maanta oo hal meel wax ka wada cunooyo, ha hal doonaa saarnay, dad walaalo oo hal doon wax ka wada cunooyo, isla jiifooyo, is og maanta haddii hal qof xanuunsan oo qofka kale u danqanayo oo aan naanay.
Hal doonaa saarnay.
Taladii Ilaahay saaranay, maasha Allah, taladii Ilaahay saaranay.
Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay
Xoogaa bariisaa noo saarnay, 2 kiilo bariisaa noo saarnay, labadii kiilo bariis waa naga dhamaaday. Kabacdi malaayo waxaan cunayn oo ceeriin ah.
kadib? Maxaa yaa idin yimid kadib? Maxaa dhacay?
Kadib zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay.
Sax. Yaa idin
Waxaa waaye
Yaa idin qabtay marka? Yaa idin qabtay?
waxaana qabatay dowladda, waxaana qabatay oo Monis, dowladda Monis Maldives aana qabatay, Marilal Deface waxayna geysay magaaladoodana geysay.
Sax, Maldives.
Kabacdi baasaboorkii waxaas waa isku fahmi waanay, Facebook waalidkaa noola weydiiyey waa fahmi waanay, xabsiyaa noola geeyey.
Wax dhibaato oo laidin geystay ma jiraan?
Maya, maya, dhibaato ma sheegi karno, dhibaato ma sheegi karno. Maasha Allah, iikaba aad iyo aad waa mahadsan yihiin 100%, maadaama nafsadeedan oo Ilaahay oo soo xakimeeyo oo iikaba Ilaahay noo soo diray.
Xabsi baa laidinku hayay 6daas bilood mise guryo caadiya joogtay?
Maya, xabsiyaan ku jirnay, xabsiyaan ku jirnay, maasha Allah, iikaba Ilaahay noo soo diray, maasha Allah.
Xabsiyaa ku
Maanta nolosheena cid wax ka ogeed male, iikana addoon waa Ilaahay noo soo adeejiyey. Maanta wax ma dhihi karni, waana saxariiriyeen, waana silciyeen, waana rafaadiyeen, ma dhihi karni. Iikana Ilaahay ha dhaafo, dowladdeena maasha Allah Ilaahay noo dhaafo 100%, waa mahadsan.
Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo dareenkiisa sida tan u cabiray.
Adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malayle u baxaya adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malayle u baxaya meel defiska dhaceen, malayle loo baxay, Xamarweynele laga baxay. Rajada waxay ahayd inaa malaay la soo helo, kabacdi la imaado. Kulligoodna reerkooday wax ku taraayeen, oy wax ku taraayeen, oy biilaayeen.
Dadaalada dhalinyaradan lagu soo daayay waxaa hormuud u ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, Abiyan Maxamed Saalax, wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac oo mas-uuliyiintii maanta soo dhaweysay dhalinyaradan horkacisay ayaana sheegtay inay ku faraxsan yihiin, waxayna sidoo kale u mahad celisay dadkii ka shaqeeyay hawsha.
Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadkii hore lagu waayay badda iyagoo kalluumaysanaya roobab iyo dabaylo kacayn dartooda. Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadkii hore lagu waayay badda iyagoo kalluumaysanaya roobab iyo dabaylo kacayn dartooda in ay doontii ay la kacday oo ay ka riday meelo fogfog. Waxaa jiray koox ka horreysay oo dalka Sri Lanka aan ka keennay, kuwana waxaan ka keennay Maldives, jasiiradda Maldives la yidhaahdo. Runtii waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii gacan weyn ka geysatay inaan suuro gelino dhalinyaradan Soomaaliyeed inay yimaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan mas-uuliyadna saaran ayay ahayd inaan dhalinyaradeenii Soomaaliyeed meesha dhibaatada ay kula qabsatay inaan daba tagno oo aan ogaano xaaladoodii, ayagoo nabadda maanta inoo yimid. Runtii farxad weyn ay noo tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta dhalinyaradan ayaa sidan sheegay.
In maanta ayaga nasiib ay u heleen in dalkooda ay ku soo laabtaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, wax waddankiina idinkaga roon ma jirto. 6 bilood inaad ku xirnaydeen, yacni aad baan ooga xunnahay. Kuwa kaloo idinka sidaas oo kale.
Keliya waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay noo soo noqdaan. Waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo noqda.
Waxaan rabaa in mahad gaar inaan ujeedo dadka ka soo shaqeeyeen soo celinta dhalinyartan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda gaadiidka iyo badda ee wasiirada Maryan.
Jasiiradda Maldives oo dhalinyaradan muddo ay ku xirnaayeen ayaa waxaa halkaasi geeyey ciidanka Midowga Yurub ee Atalanta ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo u maleeyey burcadbadeed dhalinyaradan. Hase yeeshee baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inay ahaayeen kalluumaysato ku dhex luntay badweynta Hindiya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.